Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda u magacaabay korjoogteynta fulinta iyo dabagalka heshiisyadii shirkii nabadeynta, islamarkaana si dhow ula shaqeeya guddiga culimada iyo odayaasha dhaqanka. Guddigan oo ka kooban 8 xubnood ayaa kala ah: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland. 3, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. 4, Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland. 5, Sanatar Cabdiqani Geelle Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. 6, Xildhibaan Saadiq Bashiir Garaad. 7, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland. 8, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, taliyaha ciidanka booliska Puntland.